Iyadoo ay guud ahaan abaaro baahani ka jiraan dalka, ayaa waxaa jira xoolo dhaqato badan oo si ay u masruufaan xoolahooda u sameeya wax walba oo xilligan lagu badbaadin karayo. Roobka oo intiisa badan aanan sanadkan ku horin deegaano iyo degmooyin badan oo dalkeena Soomaaliya ka mid ah ayaa noqday kuwo xoolo dhaqatadii degganayd ay isaga hayaamaan si ay xoolahooda ula baxsadaan meelaha daaqa uu ku yara dambeeyo. Deegaanada ku teedsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waa la mid xoolo dhaqatada ku nool xilligan waxa ay wajahayaan abaaro iyo sicir barar ku habsaday xoolahooda. Balse waa sidee tabarta ay ku taakuleeyaan xoolahooda?
Xoolaha xilligii hore xilliga hadda isma saarno. Xilligan hadda ay xun yihiin, xilliga hore waa ka fiicnaayeen. Daaqan waa daaq biyo xoog lagu soo saaray oo hadda muslim laga gadaa la daajini weeyaan.
Waxaanay cunayeen.
Kuma filna, waa laguma dadaalinaa. Waxa waa wax agtaada ku xirno, adiga mas'uul kaa saaran.
Xoolaha abaarta maadaama ay saameysay, ma jiraa xoolo oo abaarta ay kaa dishay ama oo kaa geeriyooday?
Waa jiraan.
Waayahay.
Wax badan. Waxaan gatay maa wax iga dhintay maahine. Wallaahi 30 xabaan leh, haddana 15 xaba besaa ka joogto. Xoolaha meeshaan hadda waan u gaday, dad aan ka gaday. Saana meeshaan aan ku daajiya oo cidlada eh hoosaan eberka u ah. Meeshaan waxaan ka siiyey idoo saan 40 aan ka siiyey. Maya, maya, wax kaloo shaqo aan qabto mana, xoolahan leh iska daba socdaa. Xaaladda hoosaan aad u jeediin waaye. Wax kaloo loo qabanaa maa, Ilaah wax u qaban karee. Inta i daawanaysa waxaan ka codsanayaa inayna soo kaalmeeyaan oo inoo kaalmeeyaan inay xoolaha naga dhammaadeen waa ujeedaan, annaguna meesha abaarta aan taaganahay. Ninkii muslim wax nagu tari wax nagu soo taran kada aan ka codsanayna.
Magaca Ibraahim Cali Xasan. Wallaahi abaaraha ereyga waa naga dhammeeyeen, dhibaataa la kulannay, oon, raashin la'aan, dhib, rafaad.
Waayahay, halkaanaad ku daajisaa?
Halkaan ku daajanaa, meel la aadiyey male xoolaha. Wallaahi waa biyo waxyo matoor oo meel la bilbilile, waa matoor le taaganahay hadda. Wax dhibaato kale waa oo roob ma jiro. Eri haa, eri laba tira ah iyadoo xoogo 60 neefaa ka haya hadda. 60-ka neefaa meelba meel la gelwaya oo la ordohaya, la boodboodahaya. Marka dhibaatadaan jirtaa. Guriga qaar laga soo tagay hadda 40 neef baa wada hadda, 20 neefna ka soo tagay hadda. Reer Shabeelle waxaa u diraynaa daawo, raashin la'aan, biyo la'aan, daawo horta daawo nagu soo waalaan horta daawada noogu daran iyo biyaha ayaa noogu daran. Kala qabta ma jira xoolahaas ma ogeye.
Macalin Khayr Cabdulaahi Faarax waa bare oo dorasa cilmiga iyo arrimaha xoolaha. Waxa uu inooga warbixinayaa saameynta abaaraha dalka ku dhuftay ay ku yeesheen xoolo dhaqatada, isaga oo geesta kale baaq ballaaran u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha maxalliga ah.
Sidaad hadda aragtaan meeshan waxaa idiga muuqda xoolo, waxaa idiga muuqda beer. In yaroo waxaa bannaan aanan ka badnayn rubac. Sidaad aragtaan rubacaas yar ninbaa wuxuu ka gurtay balkii. Hadduu balkii ka gurto magaaladuu geystay. Inta yaroo bannaanood rubacaad aragtaan xoolaha ay daaqayaan ayaa laga kireeyay ninkaas. Balkii ma cuni karaan, intaas yar ay cunayaan. Maantan ay soo hartay 60 neef ay u soo hartay, 20 ka mid ah inay dhaqaaqi waayeen, tabardarro ay isqaadi waayeen, xaafadii loogu soo tagay. Waxa hadda idiin muuqda ood halkaana kaga jeegtaan waa 40 neef. 40 neef ayaa waxaa loo kireeyey intaas yarood aragtaan. Kuma filna run ahaantii, baahidooda ma gudi karto. Dhibaatadaasi ama abaartaasi markaasi taagan runtii waxaan dhihi karaa waa dhibaato annaga aan isu geysanay. Marka aniga waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan baaqan ugu diri lahaa inaan sameyn iscafin, culammada inay sameeyaan wacyigelin badan, culammada inay sameeyaan, laakiin ma aha inay indhaha ka fiirsato dhibaata dalka ka jirto. Baaqan u diraynaa bulshaweynta ku dhaqan ayadan deegaan goboleedkan Hirshabeellena. Waxaan leeyahay isu daya inta soo baratay xanaanada xoolaha inaad isu timaadaan, gacmahaad isgashataan. Wax kale ma awoodaan inaad wacyigelin aad samaysaan. Haddii kale waxaa dhici doonto neef caano laga maasho iyo neef hilib laga cuno in la waayo. Cudurrada si loogu hortago in wacyigelin badan laga sameeyo. Cudurka daaweyntiisa waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa.
Ibraahim Axmed Xasan, Ibraahim Jamuni, Saab TV, Beledweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.